Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo taasi tiiraanyan lagu diray qoyska ugu horeeya Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed oo uu ka baxay Allah u naxariistay Cali Ugaas Cabdulle ayaa tilmaamay dadaalka marxuumka uu ku bixiyey nabadeynta iyo horumarka dalkeena. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuum Cali Ugaas Cabdulle uu muddo dheer u soo adeegay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilliyadii adkaa ee uu dalkeena soo maray. Allah u naxariistay Cali Ugaas ayaa soo qabtay xilal ay ka mid yihiin safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyey dalka Talyaaniga iyo duqii magaalada Muqdisho sanadkii 1987-kii ilaa 1990-kii. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto duqii hore magaalada Muqdisho Cali Ugaas Cabdulle oo ahaa siyaasi rugcadaa ah iyo nabadoon door weyn ka soo qaatay nabadda, dib u heshiisiinta iyo samata bixinta dadka Soomaaliyeed, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi qoraal uu soo saaray. Madaxweynaha ayaa Alle ugu baryay marxuumka in hoygiisa uu ka yeelo Jannatu Fardowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyey qoyska, ehelkii, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.